Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba xilligan oo kale ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkana barnaamijka waa ugu hadli doonaa xanuunka ku dhaca indhaha, gaar ahaan ilimada ka imaada indhaha ama biyaha ka imaada indhaha, oo toddobaadkan oo dhan dunida oo dhan loogu dabaaldegaya ama laga xusaya xanuunka indhaha. Barnaamijka waxaa marti ku ah Dhakhtar Axmed Xalaal oo ka howlgala isbitaalka Ibnu Sinaa ee ku yaala magaalada Muqdisho. Tore, galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka Waana Dhakhtar.
Waan dhawaada, mahadsan.
Adduunka oo dhan ayaa toddobaadkan waxaa la hadalhayaa xanuunka indhaha, gaar ahaan ilimada ka imaada ama biyaha ka imaada indhaha. Marka hore horta sababta toddobaadkan oo kale dunida ay uga hadasha xanuunkan maxay tahay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waad maaragtay salaamaya Universal TV iyo bulshada daawanaysaba. Waxaad marka hore ii ogolaataa horta inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago xanuunada abaaraha iyo macluusha iyo shuban biyoodka waddanka ka dilaacay. Ilahi waxaan ka baryaa subxana wa tacaala inuu naga rafciyo masaa'ibka. Ummaddana waxaan ugu yeerayaa inay iskaashato qof kasta. Taas kabacdi haddii aan ciwaanka saxo, mawduuca waa biyaha indhaha ku furma gudaha ee ilmada banaanka ma ahan. Waxaa loo yaqaanaa glaucoma. Glaucoma Soomaalida waxay u taqaanaa biyo. Marka inta badan fahanka guud ee biyaha dadku waa isku khaldan, biyaha banaanka imaanayo, ilinta iyo waxyaabaha, iyo biyaha isha gudaheeda ku furma. Marka mawduuca maanta aan ka hadlayno, isbuucan adduunka ugu magac daray isbuuca biyaha, waa cudurka biyaha ee loo yaqaano glaucoma, waana biyo indhaha gudaheeda ah oo cadaadiskooda kor u kaco oo keena cudurka. Marka sababta biyaha week gaar ama isbuuc gaara loo siiyey waxay tahay muhiimadda uu leeyahay. Cudurka biyaha waa cudurka ugu badan ee keena indhala-aanta aan la dawey karin. Indhala-aan markii guud ahaan la isku qabto, waxay iskugu jiraan kuwa wax laga qaban karo iyo kuwa aan waxba laga qaban karin. Marka biyaha waxay horyaal u yihiin cudurrada haddii indhala-aan ay keenaan aan waxba laga qaban karin. Guud ahaan indhala-aanta marka la isku qabtana waa cudurka labaad, waxay soo labeeyaan caadka. Marka cudurka waa cudur halis ah. Indhaha gudahooda dhaawac wuxuu gaarsiiyaa neerbaha aragga. Qofka markuu indhala-aan uu ku yimaado. Marka sababta loo siiyey isbuuc gaar ah dunida ku hoos tagaba waxay maalmo u yeelaan waxyaabaha ayagu ay muhiim sida kan oo kale waa muhiimad ka weyn kuwii maalmaha la siinayay. Marka annagana wixii aan muhiim ula aragno ayaan la qaadanaa. Toddobaadkan la siiyey cudurkan biyahana waxaan u aragnay inuu muhiim yahay. Gudaha waddankana dhakhaatiirta indhaha iyo hay-adaha iyo ururada waddanka gudihiisa ka jira ee maaragtay indhaha ka shaqeeya way u ololeeyaan isbuucan si wacyiga bulshada kor lagu qaado la xiriiro cudurkan halista ah, ummaddana wax lagu qabto. Marka cudurka biyaha haddii aan gudagalo wuxuu yahay glaucoma, waa cillado isku tegey. Cudur hal cillad ma ahan, waa dhowr cillado isku tegey ee abuuray cudur loo yaqaano glaucoma. Dhowrkaas cilladood waxa ugu muhiimsan waxay tahay saddex shay. Saddex shay ayaa haddii isku tagaan ama laba ka mid ay isku tagaan ay samayn karaan glaucoma. Shayga koowaad waxaa waa dhaawac gaara neerbaha aragga qaada ee optic nerve loo yaqaano, madaxiisa hore dhaawac gaara oo aragga qofka maaragtay lunsiinayo. Waa waxa koowaad, cilada koowaad dhaawacaas. Cilada labaad waa dhaawacaas neerbaha aragga gaaray inuu keeno araggii qofka inuu hoos u dhaco. Aragguna ma noqonayo kaliya awoodda aragti ee awoodda waxaa laga hadlaya waxa la yaqaan visual field oo ah fagaaraha qofku wax ka arki karo. Hal ishiis asagoo hal meel ku haya awoodda uu leeyahay inuu dhinacaha wax ka arko ayaa visual field yidhaha. Marka cilada labaadna waa visual fieldiga ama araggaas oo hoos u dhaca, inta badanna la xiriirta cillad saddexaad oo ah cadaadiska isha kor u kaca. Marka tan saddexaad waa inta badan 90% waxaa keena biyaha waa cadaadiskaas oo kor u kaca, laakiin asbaabo kale lala xiriiri karaa. Marka waa neerbaha aragga dhaawac gaaraya oo aragga hoos u dhigaya, inta badanna la xiriira cadaadiska isha gudaheeda oo kor u kaca. Sababta ahamiyadda loo siinayna waxay tahay kow, inaan horta indhala-aantii keentaan aan waxba laga qaban karin, markay timaado kabacdi ka hortagay leedahay ee dawo ma lahan. Indhala-aanta ka hortag leh laakiin dawo ma leh. Waa sababta koowaad ahamiyadda loo siiyey. Sababta labaad ee kasii weyn waxay tahay waa qofka bini aadanka ah ee cudurkaas qaba 50% waxaa la ogaaday bulshada cudurkaas qabta inaysan ogeynba, sababta waa cudur calaamadihiisa ay aamusan yihiin, qofku uusan dareemi karin ilaa uu gaaro marxalad aan waxba laga qaban karin. Marka ahamiyaddaas ayay leedahay oo keenaysa in dadka laga wacyigeliyo. Sababto haddii la yihahdo 50% ma dareensano cudurka inay qabaan, isla markaana indhala-aan haddii keento aanan dib looga soo qaban karin, waa wax muhiima in bulshada la baro horta cudurkan wuxuu yahay. Adduunka marka laisku wada qabto ilaa 4.5 milyan oo qof ayaa la nool indhala-aan. Macnaha population intaa la eg ayaa dam ah oo maanta glaucoma indha tirtay oo aan waxba laga qaban karin wax kastoo loo sameeyo.
Nisbe intaa ka badanna cudurkay la nool yihiin, ayagoo og iyo ayagoo ogeynba. Marka inta ogba in si loo maaragta loo baro sida loo daweeyo oo loola tacaalo oo loola noolaado, inta aan ogeyna loogu maaragtay dhiirigeliyo in cudurka ay baaraan, ay ogaadaan, ay raadiyaan, ay ka warhayaan oo wacyiga bulshada uu kor ugu kaco waxyaabaha la xiriira cudurkaas glaucomana ay ka warhayaan.
Maxaa keeni kara marka cudurkan inuu ku dhaco qofka?
Cudurrada qaar ku dhaca jirka, gaar ahaan indhaha, hal shay oo loo tiiriy ma jiraan. Dhowr sababood oo isku tegey ayaa kor u qaadi kara halista. Marka erebixinta ah maxaa keeni karo cudurkan glaucoma marka la joogo, waxaa aada looga isticmaalid badan yahay maxaa halistiisa badin kara oo qofka halistiisa badin kara. Horta glaucoma ama cudurka biyaha qof kasta oo bini aadan ah halis ugu jira, yar iyo weyn. Qof la leeyahay adiga glaucoma ka bad qabtaa ee maaragtay iska joog ma jirto. Halista marka qof kasta ugu jiro, waxaa jiro waxyaabaha qaar oo halistaas sii badin kara. Waxaa kow ka ah da'da qofka. Mathalan 40 markuu gaaro, 2% nisbada halista ugu jiro biyaha inuu cudurkaas ku dhaco 2%. Haddii uu weynaado kor usii kacaysaa ilaa markuu 80 sano gaaro, ilaa 10% dadka 80 jirada ah cudurka ay ku dhacaan glaucomada qabo. Haddii uu kor usii kacaan oo 90 ay gaarane, nisbadu intaasay kasii badanaysaa. Marka da'dana sidoo kale halistay badinaysaa. Waxaa sidoo kale halista cudurkaa badinayo inaad ahaato African. Adduunka raceka ama dadka maaragtay cunsurka qofku ka dhashay, dhalashada asalka ah saameynay leedahay. Cudurka glaucoma waxaa la ogaaday inuu aada ugu badan yahay dadka madmadow, gaar ahaan nooc kamida glaucomada, dhowr nooc ah.
Waya, in dadka madow oo u bato kale maxaa loo sababeynaya?
Marka sababta loo maaragtay qof ama qolo ama maaragtay Qaarad ama maaragtay cunsur qoloba inay ku badnaato cillad gaara, waxa loo sabaynayo waa wax jirkooda ku jira, factories ama waxyaaba cawaamil ayaga genetic ahaan u abuuran yihiin ama cawaamil environmentiga ay ku nool yihiin ku badan ama bey'adu ay kor maaragtay ku badan.
Qaarad.
Tusaale ahaan glaucoma haddii aan ka hadalno, laba qeybay leedahay. Laba qeybaa ugu badan. Qeyb waxaa loo yaqaanaa open angle glaucoma, biyaha qofka aragga ku furma iyadoo biyihii meeshii ka baxayeen ayna toos u xirnayn oo cillad muuqato xirtaysan jirin. Waa tan koowaad. Noocaas Afrikaantu ku badan yahay, 90% Africa waxa ugu badan ee ku dhaca waa open angle glaucoma. Soomaaliya gaar ahaan waa rare, aaday u yartahay in la arko dad maaragta nooca kala qaba. Laakiin nooca labaad ee angle closure glaucoma la yihahdo wuxuu ku badan yahay Asia. Hadda matalan Japan nisbada glaucomada noocaasaa ku badan. Annaga markii aan Africa joognana waxaa nagu badan Afrikaanta nooca labaad ee open angle glaucoma. Marka waa wax cawaamil annaga jirkeena ku jira oo maaragtay jiin ahaan ugu jira ama cawaamil banaanka oo khaariji ah oo environmentiga iyo bey'ada iyo maaragtay dabeecada la xiriirta.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Waana Dhakhtar, stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta magaalada Muqdisho. Waxaan uga hadlaynaa xanuunka biyaha ama ilmaha indhaha ku furma, gudahana ugu furmo. Barnaamijka waxaa marti ku ah Dr Axmed Xalaal. Lambarada shaashada ku qoran ayaa dhakhtarka su-aal walba oo ku saabsan xanuunka indhaha kasoo weydiin kartaan. Cudurka inta badan ka daweynta waxaa la waxaa ka wanaagsan ka hortagga. Kan ma leeyahay qaab loogu hortago marka xanuunkan?
Ka hortagga marka laga hadlayo, marna cudurkaa laga hortagaa, marna nataa'ijka ka dhalanaya laga hortagaa. Cudurkan glaucoma cudur ahaantiisa wax looga hortegi kara ma jiro, sababtoo ah qofka isagoon ogeyn oo cudurkan ku dhacaya, isagoo hayo unbaa la ogaan karaa. Wax la isticmaali karo oo maaragtay cudurkan qofka jirkiisa hadduu u nuglaa ka yaray kara ma jiro. Cawaamisha banaanka ah ee aan jirka gudihiisa ahayn waa laga hortegi karaa. Matalan cudurka glaucoma waxyaabaha keena waxaa kamid ah oo halistiisa badiyo daawooyinka qaar la isticmaalo. Daawooyinkaasoo la yareeyo ama isticmaalkooda laga hortago haddiina daruuri ahayn, ka hortagay qayb ka tahay. Laakiin waxaa ka hortag markaan ka hadlayna, annaga waxaan ka hadlaynaa waa nataa'ijta. Cudurkan glaucoma inuu indho la-aan keeno waa laga hortegi karaa.
Waya, iska daweyntiisa bal iiga waran, qaabka ugu fudud ee loo daweyn karo.
Daweynta cudurka glaucoma ama biyaha, maadaama aan dhahnay waxa ugu badan ee sababa waa cadaadiska isha ee kor u kaca, daweyntiisana kulligeed waxay iskugu imaanaysaa cadaadiskaasoo la dejiyo. Ha noqoto dawo la qaato, ha noqoto qalliin la sameeyo, wax kasta oo cudurka lagula tacaalo hadafka laga leeyahay waa in cadaadiska la dejiyo si ayna dhaawac u keenin, ayna nerbaha aragga ayna dhaawac u gaarsiin. Cadaadiska marka waxaa jira nisbo normal ah oo caadi ah oo loogu talagalay, nisbadaas ayaa lagu celinayaa, daawa lagu celceliyaa. Tan ugu horeyso, qofka hadduu daawada wax ka faa'iidaya daawadaasa ku filan. Hadduu wax ka faa'iidi waayo ama asbaabo kaloo qalliinka ugu yaraayo ay jiraan, waa laga xiraa.
Waan kugu soo laabanaa qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wax yar adoo mahadsan, codkaada waa nagu yaryahay, kor u qaad. Magacaadii, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Xuseen, waxaan joogaa deegaan weynaha Madiina, khaasatan Dharkeenley. Adiga iyo dhakhtarka iyo farsamo yaqaanadan waan idin mahad celinayaa.
Si gaara waxaan salaamayaa Dr Axmed Xalaal. Waxaan rabay inaan weydiiyo dhakhtarka su-aal ah: maxay tahay faa'iidada uu leeyahay?
Wax yar.
Kusoo qor. Okiyaalka.
Codkaada Aad buu u liitaa.
Aabaha. Weliba.
Codkaada waa hoos. Wax yar waxaan jeclaan lahayn inaad nagala socotid telefoonka, wax yar codkaada kor u qaado.
Haa, si fiican waa kaala socdaa telefoonka, dhaladana waa iska damiyey. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiya, si fiican waa ii maqashaa, soo maha?
Ha.
Ha, su-aasha aan rabo inaan dhakhtarka weydiiyo waxay tahay: maxay tahay faa'iidada gaarka ee uu leeyahay ookiyaalka uu ku qoro dhakhtarka? Ma ookiyaalka araggaagii hore ee lumuu soo celinayaa, mase araggaaga hadda halka aad joogtid uu kugu sii haynayaa? Haddiise aa iska daysid, maxay tahay faa'iid darada aad kala kulmayso? Su-aashaasaan rabo inaan dhakhtarka weydiiyo. Waa mahadsantihiin.
Doctor, ma fahanti?
Okiyaasha inuu ka hadla u faham.
Ha, faa'iidada ee okiyaalka uu leeyahay.
Waayahay, horta okiyaasha haddii taa okiyaal arag ziyaadinaysa, qofka waxaa lagu qoray cillad indhihiisa ishiisa ku jirta oo okiyaashan aragga u ziyaadinayaan. Fahamka marka bulshada ee la xiriira okiyaasha, waxay u fahamsan yihiin dad badan oo kamid ah okiyaasha markaa qaadatid oo aad muddo wadatid araggaaga dib uu usoo noqonaya, marka waa iska daynaysaa. Laakiin nisbada araggooda ka maarmo okiyaasha aad u yar tahay. Marka laakiin okiyaashan waxaa waaye inta qofka uu xiran yahay ayuu aragu ziyaadinayaa. Hadduu qofka aragga okiyaasha iska dhigo, ciladiyaa meesha taagan, sababtoo ciladahan waxaa loo yaqaana haddii la isku qabto refractive errors. Waxay ka dhashaan waxaa waaye sawirka qofka uu arkayo, muuqaalka qofku arkayo ee lagu talagalo shabakada dambe inuu ku dhaco ayaa wuxuu ku dhacaya meel ka sokaysa ama meel ka shishaysa. Marka okiyaashan muuqaalka unbay qaadayaan, shabakadii dambey geynayaan. Haddii aad marka okiyaasha aad iska dayso, muuqaalka meeshiisa hore kusoo noqonaya. Marka okiyaasha lagama maarmo haddaysan ahayn hadhowdi marka okiyaasha la qoray aysan ahayn nisbe aad u yar oo mathalan number aad u yar qofka loo qoray oo sababo kale loogu qoray oo arag aan ahayn, sababihii kale meesha haday ka baxaan, waa laga yaabaa in maaragtay uu qofka uu ka maarmo. Sababta waxaa dhacda mararka qaarkood nambar aad u yar oo nambarada la qaato kuwa ugu yar ayaa qofka waxaa loo siiyaa wax yaroo nuqsaan oo indhihiisa ku jira, wax yar inay ugu daraan iftiinka badan oo uu dareemayna uu ka yaraado. Marka qofkaas muddo ka bacdi waa laga yaaba okiyaashaas inuu ka maarmo. Laakiin qof number weyn loo qoray ee lagu qoray inuu arag ka maqna usoo celsho, nisbada inuu ka maarmo aad u yar tahay, 99%na ka maarmi maayo, weligiis wuu wadanaya.
Waaya, ma keeni karaa marka nutrition la-aanta ama nafaqada qofka u yaraata xanuunkaas?
Xanuunka okiyaasha miya?
Maya, kan indhaha, biyaha.
Biyaha waxyaabaha sababa ee maaragtay waxyaabaha halistooda badiya inta badan nafaqada kuma jirto, nafaqada yaraata macnaha. Waxaa ku jira laakiin cudurro ka dhasha balansiga qofka nafaqadiisa, oo mathalan waxyaabaha jirka dhiigga loogu talagalay oo intooda ka batay ama ka yaraaday ama waxyaaba noocaasa oo cudur isku bedelay, aakhirka waa laga yaabaa inay ka qayb galaan. Tusaale ahaan cudurrada ku dhaca xididada dhiigga ee maaragtay gaar ahaan ee dhaawaca gaarsiiya xididada dhiigga, cudurkan sokorta loo yaqaano wuxuu ka mid yahay waxyaabaha badiyo halista dhiigga, sababtoo ah halista biyaha. Sababta waxay tahay mechanismka ama qaababka uu dhaawaca neerbaha u gaara ayaa laba nooc ah. Cadaadiskan isha gudaheeda kor u kacay oo neerbaha aragga si toos u dhaawacay, optic neerbaha dhaawac gaarsiiyey, waa mid ka mid a mechanismyada. Mechanism kalaa jiro oo ah cadaadiskii asagoo neerbaha dhaawac gaarsiinin ayuu xididada ka xiraya, xididadii dhiigga. Marka cudur kasta oo xididka dhiigga daciif ka dhigaya oo fududaynayo inuu xirmo oo inuu ka dhasho ischemia markaa maaragtay fududaynaya, biyihiisii uga qayb qaadanaya dadban. Marka cudurrada xididada dhiigga dhaawaca, biyaha ha noqdaan, sokorta, dhiig karka, waxyaabahaas si dadban ayay uga qayb geli karaan halista biyaha inay kor u qaadaan, laakiin si direct maaha.
Waaya, isticmaalka telefoonada oo kale ama dhafarka oo kale, xataa iftiinkan telefoonka ama computerka oo kale, wax saameyn ma ku yeelan karaa xanuunkaas?
Isticmaalka xad-dhaafka ah ee taleefanada iyo waxyaabaha aaladaha laisku maaragtay casriga ah halis gaara way leeyihiin oo ayaga u gaar ah, laakiin si toos ah biyaha ulama xiriiraan. Laakiin dhibaatooyin kalaa jiro oo aad hore uga hadalnay oo la xiriiro maaragtay isticmaalka xad-dhaafka ah, iftiinka badan oo indhaha gelayo, gaar ahaan indhihii daalan in maaragtay aad loo isticmaalo waxyaabahan, indhaha engegay ku keenayaan, qalaylay ku keenayaan, dhibaatooyin badan ay ku keenayaan. Marka waxyaabahaas marka la isku qabto computer vision syndrome la isku yiraahdo, waa cillado kale.
Waaya, deegaanka oo kale ama bii'ada qof fiiriyo, yaa u badan xanuunkaas?
Horta cilmi baarisada la sameeyo inta badan magaalada uu ku badan yahay biyaha.
Maxaa keenaya?
Factor rasmi oo cad oo loo hayo ilaa hadda ma jiro oo laleeyahay kana keeni kara, laakiin magaaladii waxaa ku badan waxyaabihii kale oo halista badanaya. Tusaale ahaan waxaan kasoo hadalnay daawooyinka qaar la isticmaalayo inay badinayaan halista inuu cudurkan yimaado.
Cudurrada qaar waxaan dhahnay sokortii oo kale iyo siyaabo dadban inuu u keenayaan. Miyiga markaad tegtid daawada isticmaalkeeda waa yaryahay. Cudurradan kale sidoo kale ee jirka ku dhaca waa ka yaryahay dadka magaalada. Marka waxyaabihii riskiga badinaya ee magaalada laga helayay ayaa baadiyihii iyo miyigii ku yar, laakiin si rasmi hadda la dhihi ma karo factorka ayaa exactly keenayo inuu miyiga ku yaraado, baadiyaha magaaladan ku badnaado, laakiin waxaa la ogaaday in dadka magaalada uu ku badan yahay.
Ay u badan yihiin. Waaya, da' ahaan carruurta yararkii, dadka da'da ah iyo dadka dhexaba, yaa u badan marka xanuunkan?
Cudurkaana wuxuu u kala qaybsamaa laba nooc: congenital wax mid la yirahdo ama developmental la yirahdo, oo ilmaha markay dhalanayaan ama markay dhashaan koritaankooda ugu horreeya ku dhaca, iyo mid acquired la yirahdo, qofka markuu weynaado ku yimaado. Nooca congenitalka ah ilmuhu ku dhacaa dabcan waa ku dhashaan ama markay dhalanayaan uu ku jira, markay korayaan uu kasoo muuqdaa. Noocaas carruurta uu ku dhacaa waana ka halis badan yahay nooca dadka waaweyn ku dhaca, sababto ah ilmaha indhahooda si deg dega ayuu isbeddel ugu keenaya, cadaadiska kor u kacayo, dhibaatooyin kale oo dadka waaweyn aanan ku imaanin ilmaha ku imaanayo, oo mathalan bu'da madow oo kale inay weynaato, inay biyo gudaha kasoo galaan, inay caddaato, indhala-aan dib looga soo kaba karin, si deg deg ugu keento. Baynamaa dadka waaweyn nooca primary open angle glaucoma la yihahdo waqti dheer uu qofka maarata u haysto inuu iska qabto.
Qaliin ma lagu sameyn karaa marka?
Qalliinka biyaha waa jiraa noocyo kala duwan. Qalliinkuna waa khiyaarka ugu dambeeya. Khiyaarka ugu dambeeya wuxuu u yahay kow, qofka hadii mathalan daawadii ayaa wax ka tari weyse oo cadaadiskii control weyse, waa la qali karaa. Mathalan qofkii daawadii ayuuna rabin, wuxuu ku leeyahay daawadan dhaqaalaheeda mathalan ma awoodo markaas inaan gado, ilaa qofku intuu nool yahay inuu isticmaal rabaa, haddana waa qalliin qofkaas. Daawadiyaa la ogaaday qofkii mathalan in uu si khaldan u isticmaalayo ama una joogtay karin. Qofka dhakhtarka naftirkiisa ma aan kaliya dhakhtar daawooyinka qore ee qofka uu la macaamilaya bukaankiisa waa inuu qiimeeya qofkan ma yahay qof la imaan kara daawadan inuu joogteeyo, inuu wado, oo qof mas'uuliyadda qaadi kara maya. Marka qofkii haddii ka muuqato inuusan mas'uuliyadda qaadi karin, sidoo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha qalliinka dhiirigelinaya. Ama qofka hadduu yidhahdo aniga halay qalo, intaaba sidoo kale waa lagu qalaa, laakiin markasta waa khiyaarka ugu dambeeya oo aan laga baxsan karin.
Waaya, maxaa keenaya marka sababta kan carruurta inuu aada u darnaado, kan da'dana uu ka khatar yaraada kan carruurta ku dhacaya?
Ilmaha yar markay dhalanayaan horta xubin kasta oo ishooda ka mid ah, sida jirkooda kale, koritaankeeda ma dhamaystirna. Wax adiga cadaadiska ishaada hadda ay xamili karto oo qofka caadiga waaweyn ay xamili karto, indhaha ilmaha ma xamili karaan. Marka cadaadiska kor u kacaya ilmaha isla markiiba waxay ku keenayaan isbedelo kale oo dadka waaweyn aan ku imaanayn. Bu'dan madow ee loogu talagalay cabirkeeda in xadidan oo 10 millimeter iyo 11, 12 millimeter average meelaha ah, way isbedelaysaa ilmaha yararka markuu cadaadis kor u kaco, way weynaanaysaa, way ballaaranaysaa, buphthalmos wax la yihahdo oo maaragtay calaamado oo labaada ka imaanaya. Marka bu'diyo ballaarato oo weynaata, caddaata, biyo ay soo dhex galaan oo hadhowdii dhiima iyo waxyaabaha yeelata, aakhirkana caddaato oo waxba waxyaabihii loogu talagalay inay ka gudbaan inay ka gudba karin, oo dhakhtarka xataa uusan arki karin bu'dan wax ka xageeya si uu u qiimeeyo. Intaa way keeni kartaa, laakiin isha qofka weyn waxay xamili kartaa cadaadiska in xadidan. Marka xataa haddii cadaadiskaas xamili weysa, siyaabo kale uga muuqanaysaa, xanuun inay ku keento, inay gaduudato, inay waxyaaba noocaas, laakiin structureka ama habdhismeedka caadiga ah isha marnaba isbedeli maayo. Marka taasaa keenayso.
Waaya, ka waran energy oo kale ama cuncunka badan ee indhaha ku dhaca dadka inta badan, marka qofka indhaha maraamarayo oo kale, ma keeni karaa xanuunkaas?
Cudurka allergiga isha qofkan horta waxan waa caabuq, inflammation waay. Inflammationkan marka ishu waxay diidaysaa jiro ay ku tahay allergy ku tahay waxyaabahaas. Marka reactionkaas ama isbedelkaas ama radu ficilkaas isha ay samaynayso, radu ficil ahaan ama allergy ahaan uma keenayo cudurkan biyaha. Laakiin waxaa halis ah oo mar kasta bulshada in laga wacyigeliyo u baahan, daawooyinka loo qaadanayo allergiga in lagu maareeyo ayaa in badan oo ka mid a waxay keeni karaan cudurkan haddii si joogtaa loo isticmaalo waqti dheer.
Daawadaas.
Daawadaas weliba waa daawada ugu badan ee la isticmaalo.
Daawooyin inta badan aan dhakhaatiirta qorno kale oo qofka si bareefada u gato oo u isticmaalo kale, saameynta ay ku yeelan karta indhaha?
Ciladay leedahay waa tan hadda aan ka hadlay, sababta ah waxaan ognahay waxyaabaha cabashooyinka fudfudud ee dadku farmashiga la aadayaan waxa ugu badan waa allergiga, waxyaabahaas cuncunkaas yaryar iyo waxyaaba noocaas. Cabashadaas marka farmashiga la aada, farmashigana daawo wuu socodsiisanaya, sharci iyo wax nidaam kala celinayana ma jiro, daawo iskaga qoraya. Daawadan la dhihi maayo waqtigaasay ku eg tahay, intaa kabacdi ha isticmaalin, intaa haddaa isticmaasho iisoo noqosaan biyaha kaaga cabiro, ma jiro qorshe noocaase. Daawadan soo isticmaal ala leeyahay qofka waxa laga yaaba markastoo cuncunkii arkaba inuu iskaga shubo, iskaga shubo. Xaqiiqatanna ficlan waan aragnay dad daawooyin inta meelo ka iibsadeen iska isticmaalay oo indho la'aan maaragtay joogto ay ku keentay, ayagoo dam isbitaaladii la keenay. Waana wax aad maaragtay bulshada dhib ugu hayo oo in laga wacyigeliyo mudan.
Maxaa keenaya marka in bulshada sidaas ay sameyso iyadoo dhakhtar aan la xiriirin inay iska isticmaalaan? Dhakhaatiirtu ma sameeyeen wacyigelin ku aadan cudurkaas khatarta uu leeyahay?
Waxa hadda aan wadno oo maaragtay isbuucan ololaha aan wadno oo qaybta ka tahay maaragtay barnaamijkan uu ka yahay ayay qayb ka tahay in dadka aan barno cudurkan wuxuu yahay.
Waxyaabaha sababta ugu badan oo keenaya marka daawada waxay tahay, qofka bukaanka caadiga ah wuxuu raadinaya waa faa'iido. Macnaha wuxuu raadinaya ishaan cuncunaysaa, cununka inuu daayo. Kuma xisaabtamayo cununkan haddii uu daayo dhowr isbuuc, dhowr bilood, dhowr sano, 10 sano, 20 sano kadib ma laga yaabo inuu qofka caadiga ku fikiro. Wuxuu leeyahay farmashi hebel dhakhtar maxaa ka doonaya? Farmashi hebel meeshaas ku yaallo, daawo aan hore u raysanayso kuusoo qoraya, tag. Daawadii wuu ku raysta qofka, sax waaye, allergigii waa ka degaya, cununkii wuu ka degaya, ishii guduudneed waa caddaanaysaa, nadiif, qofka ma dareemaya dhibaato. Laakiin si dadban ayay indhihiisa halis ugu tahay oo waxay keenaysaa marka in cudurkan biyahoo kale. Marka dhakhtarku markuu qorayo daawadaas oo kale, daawooyinka waxaa la isku yirahdaa marka la isku qabto nooca ugu halista badan waa nooca la isku yirahda steroids. Daawooyinka ugu badan allergiga farmashaha laga qaatana waa ayaga. Dhakhtarka markuu daawo allergigu qorayo wuxuu ka fikirayaa tee ku filan. Waxaa laga yaabaa qofka allergigiisa inuu fudud yahay, daawooyin aan steroid ahayn ay ka adag yihiin, antihistamine, waxyaaba noocaasa qofka afka ka qaata meesha uu ku dhibciyo. Haddii uu u baahan yahay daawo xooganna oo mathalan daawada aan laga baxsanaynin, dhakhtarku wuxuu sameynaya inuu intuu u qoro uu yidhaahdo muddadaas kooban 2 isbuuc ka badan ha isticmaalin tusaale ahaan, kabacdi iisoo noqo, inuu biyi ka cabiro oo muddo uu la socdo. Laakiin farmashigu intaa ma sameynayo. Taa waa marka dhibaato weyn oo indhalaanta daawadaas ku keeni karto.
Waaya, Soomaaliya inta sana hadda burburka lagu jiro kale, dhakhaatiirtu ma sameeyeen qiimeyn ku aadan cudurkan iyo heerka waddanku hadda uu ka marayo?
Macal asaf, horta markii qiimeyn la sameynayo markasta waxaa yar sample sizeka lagu sameynayo. Markii cilmi baaris la sameynayo waxaa markasta qofka xadidayo nisbada ama qeybta uu ugu sameyn karo ay la eg tahay. Tusaale ahaan, dhakhtar kasta oo hami sare leh oo doonayo inuu cilmi baaris sameeyo, ummadda wax usoo kordhiyo, ma awoodo inuu dhaafo ugu yaraan isbitaalkiisa, ama xataa hadduu dheeraado isbitaallo kale uu macaamil leeyahay magaaladiisa, gobolkiisa. Suuragal ma ahan laga soo bilaabo koonfur ilaa waqooyi in hal maaragtay cilmi baaris la sameeyo, waayo cilmi baaris noocaas wuxuu u baahan tahay dacmi awood badan, dowladda u baahan tahay, system dowladnimo ayaa inta badan ka qayb geli kara, ama hay'ado waaweyn oo maaragtay dacmi haysta. Qof shakhsiya ama hay'ad ama urur yar ma samayn karo. Marka xataa al'aan ma jiro maaragtay cilmi baaris rasmiya oo dhammaystiran, laakiin waa jira cilmi baarisyo kooban oo isbitaallo ku xadidan, magaalooyin ku xadidan, area mucayan ku xadidan, ama sidoo kale in cilmi baarisyo lagu salaynayo Geeska Afrika.
Waaya, kiisas ahaan ka dhakhtar Axmed Xalaal ahaan, ka shakhsiyan isbitaalkaaga oo kale Ibn Sinaa, cudurkan inta aa qabatay sanadkan oo kale ama 6dii bilood ama labadii bilood ee ugu dambeysay oo kale, tira ahaan markaa isku geysid meeqa noqon kartaa?
Horta nisbada cudurkan aan maaragtay aragno, ha noqoto isbitaalka ama ha noqoto hay'addan Horn African Safe Vision aan guddoomiyaha ka ahay ee ololooyinka qaar degmooyinka iyo gobollada ka fuliso, meel kasta oo aan ka sameyno indhabaaris oo aan raadinayno waxyaaba mucayana, mathalan glaucomad ha noqoto, shay kale ha noqoto, nisbo waxaa noo soo baxda mathalan 100kii qofood 10 qof oo kamid a, ama haddii aan maaragta soo yareeyo ugu yaraan shan kamid a, inaan ku aragno cudurkan glaucoma. Qaar badanoo aan ogeyn, qaar badanoo og. Marka waxaan dhihi karnaa nisbada aad u sarreysaa xaqiiqatan. Cilmibaarisyada adduunka la sameeyo oo ku qiyaastay 4%, 5% lagu qiyaasa, annaga aadaan uga sarreynaa. Cid samaysaan jirin maahane, meeshii aan tagno ee aan ka baarno cudur, dadka noo yimaado 10% waan ku aragnaa cudurkaas.
Waaya, kiisaskaas aa qabataan oo kale, ragga iyo dumarka qiimeyn ahaan markaa sameysiyaa u badan?
Glaucoma guud ahaan horta waa aad iskugu dhow yihiin, laakiin raggaa badan.
Maxaa keenaya in ragga u bato?
Wax rasmi oo la xiriiro oo la dhihi karo sida hadda aan uga soo hadlaynay raceka oo aan dhihin Africa iyo waxyaabahaas, wax rasmi ayagana la xiriiro oo la dhihi karo shaygan ayaa badinaya ma jiro. Laakiin waxaa la ogaadaa keliya cilmi baaristan in raggan ay ku badan tahay.
Maxaa is dhihi karaa? Maxaa la is dhihi karaa marka, maadaama aan xaqiiqda rasmiga lahayn, laakiin maxaa ugu dhow ragga la is dhihi karaa oo u badin karaa?
Horta markii cilmi baaris, cilmi marka laga hadlayo, inta badan facts uu raadiyo, xaqaa'iq, xaqiiqadan aan ku saleeyay macluumadan ilaa qofka uu ka leeyahay. Waxa kale waa un hadal iska noqonaysa. Marka ma jirto fact rasmi ama xaqiiqo rasmiya ama caamil rasmi oo la dhihi karo raggu ku jiraa, dumarkana kuma jiro. Laakiin mathalan waxaan ogaanay hadda mathalan caadkoo kale dadka noo yimaado dumarka u badan, biyahoo kale ragga noo yimaado raggaa u badan, cudurkan refractive errorka saasuu ku badan yahay. Laakiin haddana ma jirto wax dhihi karo waxaana ragga ku jira oo gabdhaha ka maqan, ama gabdhaha ku jira ragga maaragta ka maqan.
Waaya, dumarka iyo carruurta oo kale, carruurta aan qaan gaarin oo kale, yaa u badan marka?
Glaucomada inta badan carruurta markay ku dhacayso waxay u badan tahay markay yar yihiin, sanad markay dhashaan, yaryar yihiin, sanad 2 sano waa laga yaaba marka inay kasoo muuqato. Carruurta markay marxaladan oo maaragtay 10 sano, 15 sano, 20 sano aad ay reer ugu tahay ilaa qofka marka uu ka weynaanayo. Marka labada marxalado ugu halista badan waa markuu cunuga yar yahay oo ku dhasho cudurkan genetic oo kale, mathalan uu maaragtay cudur ku dhashay yahay, ama markuu weynaado oo qofka 40 dhaafo, halista ugu badan markaas ku jirta. Laakiin raggii dumarna sidoo kale carruurta uma looma kala ridi karo.
Waaya. Waaya, inuu ku dhasho canuga ma dhaxal ahaan ugu iman karaa? Yuuna ka dhaxli karaa labada qof ee dhashay?
Saas uu ahaa. Horta cudurrada marka lagu leeyahay cudurkan waa dhaxal, dhaxashu dhowr noocay ku timaadaa.
Waaya, hal mar aan kugu soo laabanaya qadka telefoonka.
Way.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, soo dhowow, magacaadii halkaad joogtid?
Walaale, waa maxaa Cabdiyo Boosaaso jooga.
Haye.
Doctorka waxaa weydiin lahaa cudurka uu maanta la xusayo waa lagu sheegay. Marka cudurkaas dawo buu doctorka ii qoray. Doctorka markuu ii qoray dawadii waa isticmaalaa. Marka Solomol iyo Concept oo Turkiya isticmaalaa.
Haye.
Marka dawadaas sii wadi karaa oo intaan dhakhtar ka tagayo laga xiriijiyaa, isla markiiba dhakhtar waa la helayaa Soomaaliya oo biya laga xidho?
Adi daawada ma isticmaashay?
Haa, waa isticmaalaa.
Haye, kadib dhakhtarka jawaab ma ugu laabatay?
Ya.
Dhakhtarka kadib jawaab ma ugu laabatay?
Haa, wad buu yiri ilaa haken buu yiri ilaa inta biya laga xidho.
Haye, doctor waa fahan soo ma? Haye, waa mahadsan tahay, dhakhtarkan u gudbinaa.
Haa, marka labada dawo ee.
Haye. Haye, doctor.
Horta walaalka cudurka biyaha ayuu qabaa suu sheegay. Waxaa loo qoray daawooyin qaar cudurka maaragtay biyaha dejinaya. Daawooyinka uu sheegana waa kuwa cadaadiska dejinaya. Su-aashiisa waxay tahay marka ma layga xiri karaa mase daawadan sii wadaya? Saan u fahmay saas inay tahay. Waa aniga hadda ka hadlaynay xiridda biyaha inay tahay khiyaarka ugu dambeeya.
Hal mar waa isku siinaa labada su'aal.
Haye.
Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaadii halkaa joogtid?
Waan dhawahay, Xaliimo Wardhiig ayaa jooga.
Haye Xalima, bal maxaa jeclaan lahayd dhakhtarka inaad ka weydiiso su-aashan ku saabsan indhaha?
Waxaan rabaa laba su-aal inaan weydiiyo.
Haye, soo dhowow.
Mid waxaa waaye aniga allergy qabaa, indhaha cuncunka, yani way cuncunayaan markay qaboobaha imaada aada u badan.
Haye.
Marka inaan marmaraa jeclaa, marka zaaid inaan u marmaro ilaa inuu ideynayo umaleeya, mana ideynayo. Tan labaad marka waxaa waaye hooyaday waxay qabtaa ayadan indhaha hilibaa ka fuula kor, yani geesahu ka cadcad yahay.
Ha, si fiican.
Hal maray marka dhakhtarka tagtay, waxa daawada loo soo qoraa zaaid, marka isbuuc fiicnaato tana sideeda ku laabataa.
Haye.
Marka waa mahadsantihiin.
Waya, aad mahadsan tahay doctore.
Waaya, su-aasha marka walaalkii hore haddii aan ku laabto,
Aha.
cudur uu qabaa glaucoma la yidhaha suu sheegay, biyaha daawo loo qoray, daawadii ayuu isticmaalaa. Marka daawada iyo isticmaalkeeda iyo qaliinka iyo su-aashiisa ku saabsaneed. Horta daawada cadaadiskay dejinaysaa, laakiin waxaa shardi ah in la hubiyo markasta inay cadaadiska dejinayso, sababtoo dadka qaar waxaa laga yaabaa daawadii ayagoo qaadanayo inayna cadaadiska aysan deji karin. Marka waxaa qasab horta in la hubiyo daawadaas inay cadaadiska ay dejinayso. Waxaana hubi kara dhakhtar uu ku xirnaado. Marka magaaladiisa hadduu dhakhtar indho joogo inuu si gaar ugu xirnaado oo laga cabiro. Haddii loo arka marka in faa'iido ugu jirto qaliin, faa'iidadaasuna ay ka badan tahay daawada, dhakhtarkiisa kula talin kara, asigana waa qiimeynaya oo qof maaragtay wax fahmi kara wa. Marka laakiin daawada waa wadayaa ilaa dib looga cabirayo, waxaana daruuri ah in dib loo cabiro. Taas waa midda koowaad.
Waya.
Tan labaad, gabadha ayna weydiisay su-aasheeda koowaad wuxuu ka saabsaneed xanuunkan haddaan ka hadlayna xasaasiyadda. Xasaasiyadda halista ugu badan ee ay leedahay waxaa waaye marmarka hadda ay sheegto inaan marmara aan doonaya ay leedahay. Waxay kamid tahay waxyaabaha halista ku ah indhaha, siyaabo kala duwan u tahay. Si waddada koowaad ugu tahay waxay tahay maridda qofka uu maraya naftirkeeda ayaa cadaadis ah. Cadaadiskaas horta ku isha ma fiican. Labo, qofka marka uu marayo wuxuu uu dhaawac gaarsiin karaa xubin kasta oo qeybta hore isha ku taalo, bu'dii oo halista ahayd maaragtay waxay dhaawac gaaray ina kasoo kaba karin dhaawac gaarsiin kartaa, xuubka cadda dhaawac gaarsiin kartaa. Waxaa intaa kasii daran timahan isha ku yaala ee banaanka usoo baxsan, xoogidda badan waxaa laga yaabaa maca al ayaam inay gudaha u qalloociyaan, taana dhibaato kale. Marka markasta horta marmaridda laguma taliyo, mana wanaagsana, laakiin waa in laga daweeyaa wadada. Marka waxaan kula talinayaa in laga daweeyo, daawadeedana ay noqoto daawo rasmiya oo la kontroolaya halista iyo dhibaatada iyo faa'iidada ay leedahay, la isku miisaamayo.
Waya, tan. Haye.
Cid isku miisaami kartana inay raadsato, aysan daawooyin laska iibsada inay ku shubin.
Waya, midda hooyada.
Tan hooyada ee hilibka, hilbaha isha kasoo baxa qaybta cad ee madowga inay ku koraan halista u ah, inta badan noocyo kala duwan ay leeyihiin, waxayna ka siman yihiin ilaa qaybta madow ay ka daboolayaan ama ay ka fulayaan aragga halis weyn kuma ahan. Sabab maaragtay faragelin weyn loogu sameeyana ma jirto. Kale waxay u baahan tahay daaweyn in loo qoro, la kontaroolo. Haddii loo arka marka inaan la kontarooli karin oo dhibaato badan ay leeyihiin ama inay weynaanayaan ama qaybta madow ay ku korayaan ama aragga halis gelinayaan, waa laga jaraya, dhib malaha.
Waya. Waya, aad mahadsan tahay. Qadka telefoonka ee ugu dambeeya barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Hi, waalaikum salaam.
Soo dhow walaal, magacaadii halkaa joogtid?
Walaal Zainab Yuusuf aa la dhahaa. Marka dhakhtarka waxaa rabay inaan weydiiyo hooyada indhaha biyo ugu jiraan.
Haye.
Marka maxaa laga qaban karaa iyo su-aal kalena baa rabay inaan weydiiyo.
Su-aasha kale.
Su-aasha kalena waxaa waaye, gabar yaro aa dhala indhaheeda dry waaye, dryga maxaa keena, maxaas lagu daaweyn karaa?
Colorka?
12 jir waaye.
Colorka indhaha maa sheegaysaa, brown?
Indhaha dry ah, dry.
Dry.
Dheheysaa indhaha dry ka ahay.
Ha, okay, waa mahadsan tahay Tora fahant.
Waa fahmay.
Haye, aad waa mahadsan tahay.
Su-aasha koowaad ee hooyada la xiriirto, cudurka biyaha lagu sheegay maxaa laga qaban karaa? Waxa laga qaban kara waxaan sheegnay waxay tahay in biyahaas lala tacaalo. Waxaa lagula tacaali karaa cadaadiska waxa keena, haddii in cadaadiska kor u kacay iyo xataa haddii waxyaabo kasta nooc waxaa jira xataa maaragtay normotensive glaucoma la yihahdo oo cadaadisku caadi yahay, labaduba cadaadiska unbaa xoog la saaraa. Marka horta daawadeeda waxay tahay daawooyinka loo qorayo kulley waa daawooyin loogu talagalay cadaadiska in lagu dejiyo. Haddii marka talooyin kale ay xigaan iyo qofka daawadan waxuma tari karto iyo saanay u baahan tahay iyo qaliin u baahan tahana, waxay ku xiran tahay dhakhtarkeeda inay maaragtay ku xirnaato. Laakiin waxaan kula talinayaa inay si dhow dhakhtarkeeda ugu xirnaato. Waxaa kusoo haray qaybta labaad su-aasheeda kale ee colorka isha, ma brown ay igu tiri isha Mase dry isha engegeyso.
Dry may dhahay.
Isha haddii qaleyl ay tahay, qaleylka isha asagaaba cudur ah, macnaha kelimada dry eye ayaa cudur u taagan. Waxyaabo badanaana sababo, siyaabo kala duwana loo daweeyaa. Marka qofka haddii uu isha qaleyl uu ka sheeganayo, inuu dhakhtar u tago oo markaa daawooyinka ugu habboonaa loo qoro.
Waaya Tore, aad waa mahadsan tahay waqtigeeda qaaliga barnaamijka nagala qayb qaadatay. Guud ahaan talada guud markaan aa bixinaysid barnaamijka?
Talada guud ee aan bixinaya waxay tahay in waxaan ka bixinayaa isla barnaamijka mawduuca ku saabsan oo glaucoma. Cudurka glaucoma dadku faham khaldanay ka haystaan, gaar ahaan dadkeena hore, dadka waayeelada ah oo indhafiiqa iyo cudurrada maaragtay caadka uu ku badan yahay. Waxay aaminaan marka araggeedu hoos, qofka araggeedu hoos u dhaco, in araggan uu fiiqid u baahan yahay, hadhowdi mar allaala markuu dhakhtarka u tagana loo fiiqi doono. Waxaa aragnaa marka dad araggoodu sanado hoos u dhacayay, dhakhtarkii markii midana la ogaaday waxaan inaysan ahayn wixii la fiiqi jiray oona caadi ahayn, biyo ay tahay. Marka fahankaas guud oo ah araggan waa la fiiqi doonaa iska sug, inay bulshada iska dayso. Qof kasta oo araggiisa uu hoos u dhacsan yahay in dhakhtar loo geeyo oo loo ogaado waxa maaragtay keenaya, isla markaana wax looga qabto.
Waaya Tore, aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal badan ayaa telefoonka ku jira, laakiin waqtiga barnaamijka oo naga ilaala awgiis, barnaamijyada dambe ee TV-ga Universal ka baxa xarunta magaalada Muqdisho ee Waana Dhakhtar ayay ka qayb qaadan doonaan. Gebi ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Dr Axmed Xalaal oo ka howlgala isbitaalka Ibnu Sina ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa gacan weyn iga siiyey dhanka farsamada Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Muqusle, Cabdiraxmaan Aarka, anigoo Timcadan barnaamijku waa idiin soo saaray, hadalkan idinkala socodsiinaya. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.